فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه ففيد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta iyo goob kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo, Rabadaan mubaarak. Kuna soo dhowaada barnaamijkeena Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog, oo muddada aynu ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan aadaadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Anfucuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodan.
Barnaamijkeennan oo inta badan aanu bulshada hadba intii aanu la kulanno aanu su'aalo kala duwan ku weydiino, islamarkaana ciddii sida saxda uga jawaabta aanu abaalmarin guddoonsiino, ayaa galabta qofka ugu horeeya nasiibka u yeeshay inuu ka qayb qaato waxa uu ku bilaabayaa magiciisa saddexan.
Magacayga waxa weeyaan Xamse Xawaadle.
Xamse, soo dhow waanu ku leenahay, kuna soo dhowo barnaamijka. Hal su-aal baanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garata abaalmarin ayaad leedahay, haddii kale waynu kala faa'iidaysanaynaa uun. Su-aashaad nasiibka u yeelatay ee aan jeclay inaan adiga ku weydiiyaa waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa aayatul kursigu suuradee ayay ku jirtaa?
Ma garanaya.
Aad baad mahadsan tahay. Rabadaan mubaarak baanu ku leenahay. Kusoo dhowo barnaamijka Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horeyn magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Waad ku mahadsantahay, waana dhowahay.
Ismaaciil, adiguna mar kale soo dhow baanu ku leenahay. Isla su-aashaasi ayaan jeclay adigana inaan ku weydiiyo: aayatul kursigu suuradee ayay ku jirtaa?
Wuxuu ku jiraa Suuratulbaqara.
Suuratulbaqra. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas sidii sacdeed baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa. Barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Aad baan u xiiseeyaa, waananu soo dhaweynaynaa insha Allah.
Rabadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horeyn magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Maxamed Bulaale Aadan Daahir.
Maxamed, kusoo dhowo barnaamijka. Su-aashaan ku weydiinaya ayaa waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa cawsha teeda dhidig maxaa loo yaqaanaa ama maxaa la yidhaha?
Su-aasha haddaan isku dayo, lab bay noqonaysaa.
Lab. Isku day wanaagsan simadaasi. Rabadaan mubaarak baanu ku leenahay. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horeyn magacaaga saddexan.
Shamsadiin Ciise Jaamac.
Shamsadiin, kusoo dhowo barnaamijka La Afur. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddaad garataa abaalmarin ayaad leedahay. Su-aashaan ku weydiinayaana waxay ku odhanaysaa: cawsha teeda dhidig maxaa loo yaqaanaa amase maxaa la yidhaha?
Cawsha teeda dhidig waxaa loo yaqaanaa cawsha teeda dhidig aan magacii waan soo saari lahay, way dhex wareegaysaa wallah. Ya aan waad mahadsanta wallahi, taa garan kari maayo.
Aad baad mahadsantahay. Rabadan mubaarak baan ku leenahay. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Axmed Cali Yuusuf.
Axmed, barnaamijkan ma dhegeysataa?
Si fiican baan u dhegeystaa. Waa mid ka mid a barnaamijyada ugu xiisaha badan lee Raadiyo Hargeysa ka baxa, isla markaasina ay bulshada ku xidhan yihiin bisha barkaysan ee Rabadaan.
Waa hagaag. Haddaad la socoto waad fahamsantaan filaya. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddaad garataa abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa cawsha teeda dhidig maxaa loo yaqaana?
Maxay teeda dhidig?
Cawsha teeda dhidig.
Cawsha teeda dhidig wani u dhaqanka waligaga wanaagsan yahay, ma garanayo.
Aad baad mahadsantahay. Rabadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga saddexan waa Khaalid Maxamed Habeeye.
Khaalid, kusoo dhowo barnaamijka. Isla su-aashaasi ayaan ku weydiinaya: cawsha teeda dhidig maxaa loo yaqaanaa?
Bismillaah. Horta kolley su-aalaha duurjoogta waa aad baa malaha u yara adagyihiinoo, haddaan laakiin isku dayo su-aashaasi waa geri.
Geri. Isku day wanaagsan simadaasi. Rabadaan mubaarak baan ku leenahay. Rabadaan mubaarak. Kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Ugu horreyn magacaaga saddexan.
Magacayga waxa weeye Jimcaale Cabdi Cali.
Jimcaale, kusoo dhowo barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo Aflaxinog. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddaad garataa abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa cawsha teeda dhidig maxaa loo yaqaanaa amase maxaa la yidhaha?
Su-aasha haddaan isku daya, cawsha teeda dhidig waxay tahay masaal baan u malaynayaa.
Masaal. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas sidii saaxiib baad uga jawaabtay. Aflaxinog ayaa meel guddoonsiinaysaa. Barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Wallaahi barnaamijkani aad iyo aad buu u fiican yahay, waa barnaamij aqoon guud waana barnaamij runtii dee aan ku xidhanno, marka xitaa afurkaan sugano aan iska sii diyaar garowno oo aan barnaamijka su-aalahan ka faa'iidaysano. Waa aad baan usoo dhaw barnaamijka, in la sii wadana aad baan u rajeynaya insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Rabadaan mubaarak baan ku leenahay.
رب صل على خير الوجود ومن سبى نبينا والأملاك والرصا.
ساد
Dhegaystayaal, qaybaha su-aalaha iyo barnaamijka dib ayaynu ugu soo noqonaynaaye, markanse qadar xayeysiisa.
Halow.
Hallow.
Cagaftii aniga uur markay joogtay ayaamay uuriya qiiquu keento intaanay duqaynin iminka waan dhigayaaba.
Awtiista may maqashaa?
Haad baa kuu maqlaa.
Haddii ay uure madow ay ka keento igsaaska, Cilladdu waa oliyadee.
Hee. Hee.
Saliidanay Aflax keentee la yidhaahdo Inoog.
Hee.
Ijiinka u isticmaal.
Inog oo xaggee keenta midda?
Aflax.
Aflax. Haya, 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 injineere. Ayaantii alla keenaba ascaar baa ah barooye ogaalkeeda lahaw ool aftan obodi weel olyadu isticmaalo isagaa wada joognu isku raacay adduunku. Aflax baa dalka keena saliid weeye cajiiboo la yidhaahdo Inog. Khuburooyin aqoon loo iyaga looga dambeeyo eegitaanka alaabta ayaa isticmaalka saliidan kambaniga weyne Inog ee Imaaraadka ku yaalla oo kayda u saaray. Wuu biliifay adduunku falaydoogada duuliya eerbas qaada rakaab iyo maraakiib iyo dooyo in badweynta dhex maaxdo alaabooyin la saariyo gawaadhida idilkeed mid batrool iyo naafto saliidduu isticmaalo iyadoo saddex nooca. Aflax baa dalka keena, waa saliidda Inog, axsan weeye saliid.
Haddaba ma rabtaa inaad madxiso dhaqaalaha kaaga baxa saliid beddelka? Ma u baahan tahay gaadhigaagu ama mashiinkaagu in aanu kululaan, islisin amaba uu nadiif ku ahaado? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan isticmaal haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa dhammaan xafiisyada gobollada dalka ay ku leedahay shirkaddu, amaba se qaraac telefon number 52 40 73 amaba 470 0065. Ballanteenu waa haldoorka saliidaha iyo xaydhaha ee Inog. Qadarka xaysiiskan haddaynu intaasi kaga gudubno, aynu dib ugu noqono dhinacii su-aalaha iyo barnaamijka. Ka qayb qaataha xigaha ku bilaaba magaciisa oo saddexan.
Bismillah, magacaygu waxa weeye Sacad Axmed Xasan.
Sacad, kusoo dhawo barnaamijka. Hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad garata abaalmarin ayaad leedahay, haddii kalena waa inoo aqoon guud. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa: imise madaxweyne ayaa soo maray Jamhuuriyadda Somaliland?
Shan. Ma kala sheegaa? Waxa weeye Ina Cigaal iyo Cabdiraxmaan iyo Siilaanyo iyo Riyaale iyo Muuse Biixi.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas sidii Sacad baad uga jawaabtay. Aflaxinoga ayaa marin guddoonsiinaysaa in barnaamijyada noocan seed aragtaa?
Aad baan ugu faraxsanahay, waad mahadsantihiin idinkuna. Waan ku hambalyeynaya barnaamijka qiimaha badan ee dadka weydiinayaane su-aalaha dadka uga faa'iidaysanayaan. Mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay adana. Ramadaan mubaarak.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo, dulahaan islaam dayrkeedkaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin, xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Guud ahaanba barnaamijkeeni Laafur Radio Hargeysa iyo Aflaxino galabta halkaasi ayuu inoo joogi doonaa haddii Eebe qadaro. Beryahadan oo kale intaynu mar kale ku kulmayno, waa anigu Cabdiraxmaan oo idiga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه ففيت لنا بالنور والمدد.